Kartoon baad xeer iskugu geegeysan idinkii golaha guurtidu, dadku aad bay uga hadleen. Xeerka halkuu ku dambeeyey?
Xeerkii meel ku dambeeyey lama yaqaano. Xeerkii waxay ila tahay xeerkaasi in uu dhintay.
Siduu u dhintay?
De xeerka lagu dambeeyey golaha iyagana sharciba kagama uu bixin marka hore, oo si xeerkii processkii geedi socodkii.
Arkiifyada guurtidu soo ma aqbalin, si sharciga ma aqbalin.
Meway guurtidu waa kii gudoomiyaha guurtidu golaha iyaga kusoo celiyey.
Golihiina mar labaad buu celiyey.
Dee lagama aqbalin. Waxaan u malaynayaa anu de maalintaa ma joogine, gudoomiyaha golaha iyaguna raaligelin dee aan ahayn dadku ogaayeenoo private ah ayuu ka bixiyey arrinkaa, se la ii sheegay, anigu ma joogin oo markhaati kama ahayn.
Yaa kuu sheegay?
Xildhibaano ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada iyagu waqtigaa goobjoog ahaa.
Markaa raaligelintii siiyey?
Wuxuu siiyey gudoomiyaha golaha guurtida, waxaanu dee u sheegay in sida aniga igu maqaala ah weeyaan, ma joogin mar labaad, in xeerkaasi si aan sax ahayn uga soo baxay dee golihii wakiilada. Kolkaa dee xeerkaas aniga waxay la tahay
Laakiin arrinta bulshada lama wadaagin, sidee lagu xaqiijin karaa?
De waxa weeyaan in ciddii ay khuseysay, idinka laftiinu wariyaal iyo saxaafad batihiine, guddoomiyeyaasha arrinkan ay khuseysay aad waraysataan. Kolkaa waxaan uun kusoo gebagabeynayaa qodobka xeerkaasi marka koowaadba sharci darro keliya uun maaha in uu golahayaga kaga gudbay waddo aan xeer hoosaadkaygii waafaqsanayn, taasoo keliya maaha, ee qaabka xeer kuu dhigan yahay laftiisa ayaan anigu aaminsanaa inuu aanu constitutionka waafaqsanayn, dastuurka waddanka uu ka hor.